Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay laguna caleema saarayay nabadoon Muxuudiin Sheekh Maxamed, nabadoon Cigaal, nabadoon Afgaab, waxaana kasoo qaybgalay xafladan isimo, nabadoono, siyaasiyiin, ururka haweenka iyo maamulka degmada Jariiban iyo dad ka kala yimid deegaano ka tirsan Puntland. Dadkii xafladan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa beesha reer Sharmaake iyo Faahiye oo ka mid ah beelweynta Cabdi Ciise, waxayna sheegeen inay soo doorteen nabadoon Muxuudiin, ayna tahay ujeedada xafladan in lala qaato xulashadooda. Ugu horeyntii waxaa munaasabadan ka hadlay nabadoon Muuse Maxamuud, nabadoon Jaamac Ciise Harsi, nabadoon Yaxya Cismaan Shaalico ayaa soo dhoweeyey nabadoonka, sheegayna inay la shaqayn doonaan nabadoonka cusub.
Waa xafladda doorasho, waa nabadoonkaasaa lagu dooranhayaa, waa caleemasaarkiisii. Waxaan ku soo dhaweynaynaa nabadoonnada wixii hadda ka dambeeya inuu shaqeeyo oo nabadoonnadii Soomaaliyeed ama ka jiray gobolka Mudug uu ku soo biiro.
Diin waa nabadoon baan usoo dooranay. Aabbihiis waa sheekh, waana nabadoon. Awowgiis Maxamed weeye, aabbihiis baa leh. Waxaa kaleetoo nabadoona Cigaal, waxaa kaloo nabadoona Afgaab, Cigaal Afgaab baa nabadoona. Waxaa kaloo nabadoona ninka la yidhaahdo Maxamed Afgaab. Waxaa nabadoona awowgiis. Waxaan rabaa inaad nala doorataaniin intiinaas oo hal mara aad sacab ku soo dhowaysaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay amuurtiisa inuu u sahlo nabadoonka oo noqdo ururiye, agaasime, aqbale inuu noqdaa. Ilaahay ka baryaynaa. Xil weyn baa lagu saaray, caybaa kugu imaanaysa, dagaal baa kugu imaanaya, diiddaa kugu imaanaysa, wax walbaa kugu imaanaya. Adoo dulqaad baa lagaa raba, garabka inaad raaraysaa lagaa raba. 12 dowladood oo saddex isticmaar tahay, saddexna dowlad tahay, lixna jabhadataan la soo sheegay. Waxaad iga faa'iidaysatid, haddaa iga faa'iidaysatid, anigu waayo aragnimaan ku shaqeynaya.
Labaad waxaan u mahadinayaa beeshii soo caleemasaartay Muxuudiin oo soo qaadatay oo soo dooratay in la taakiidiyo oo la aqbalo. Nabadoonkii iga weynaa waa taakiidiyey, sida sidaas waa loo qaatay. Waxaan kaloo u mahadinayaa beeshii maadaama ay tii tashadeen, nabadoon tashadeen, tixgelin gaarna siiyeen reerkii soo jireenka ahaa, aysan dhaafin cid kale la saadin. Ayaduna waa dhaqan gooni oo mahadinayo sandanada in la isku tixgeliyo, reerku isku tixgeliyo, ayaduna waa in mahadin gaar oo aad waa u mahadsantihiin baa leeyahay beeshii nabadoonka soo imaanaysa.
Waa nabadoon, waa nin aqoon-yahana, waa nin maanta la jaan qaadi kara meesha ay Soomaalidu marayso, waa nin soo jireena, waa nin curad ah. Curad markaan leeyahay waxa weeye, annagu aan nabadoonna ahaano, hore aanu ahaano, ama kuwo naga soo horreeyey oo soo jireen ha jireen, annagoo dhan wuxuu noo yahay madax. Waa curadkayagii, ha la ogaado. Wuxuu iska leeyahay wax Ilaahay annaga dhan baa ogol. Ayada waxaa la rabaa asaga in lagu tixgeliyo, asaguna isku aqoonsado inuu yahay nabadoonkii curadka ahaa ee Cabdi Ciise.
Dhanka kale waxaa goobta gabay taariikhiga ka soo jeediyey Abwaan Cali oo Maxamed.
Muxyidiin Allaan dhimaninoo abidkii joogaye, xilka lagu idmaaday waa midaan aadu fududayne, asaaskii noloshiiyo hidiyo udubkii weeyaane, indheer garadna waa tahay runtii wiil istaahila. Aweli maaha nabadoonnimadu ege kowsaday, abbiyo awowgaa hora soo ahaan jiray, asal weeye soo joogayoo loo abtiriyay, Afgaabiyo ilaa caaganay oday ka soo tii.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoon Muxuudiin oo ahaa nabadoonka maanta la caleema saaray, isagoona sheegay inuu aqbalay xilka ay u caleema saareen beeshiisa.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maaragtay guul iyo wanaag inuu insha Allah au nagu badbaadiyo dhammaanteen. Mahadnaqa Alle kadib, waxaan u mahadcelinayaa beeshii isoo dooratay oo ii calaama saadhay inaan u noqdo oday. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin arrintaa igu idmateen, waana idinka arrintaa igu idmateen, waana idinka ajiibay.
Waxaana la filayaa nabadoon Muxuudiin inuu ka mid noqdo nabadoonnada Puntland. Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.